Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Bicaadiga ahayd anigu waxba iskama kay bedelina. Waxaan soo galay saaka anuu iskama daaya hadalka, haddana waxbaad arkaysaa. Waxaan arkayaa walaahi bilaahi tulamaa dunida akhrisama, taasaa la leeyahay israacdo. Ani walaba tasho, beel wala beela tasho. Mid halkan la baxay quraanjo wareen, quraanjo wareen oo waxaanu difaacaynaa beel baanu waxooda difaacaynaa. Yaa haysata beesha? Dabadaa laga wadaa. Ya waxaa la yidhi dameere isku hadlayn ba hooyada dabada uga nuugaan, iyadoon weliba lala wareegin. Bal hadda miyay sugaan inta lala wareegayo? Iyadoon lala wareegin bay bilaabeen cashuur bixin mayna iyo halkana mudaharaad yar ka sameeyaan iyo waraaqa yar yar ay soo qaataan iyo muxuaha jabhad baanu samaysan. Wareedhaha war idiin sheego, kulla fidma cinda geel soo maadin maqal. Askariga laftiisaa wadaa waa shaalidii uu ku qarxin jiray buu xaggan ka wareegay. Siilaanyo Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, iyo kan carfaaya caloosha weyn ee xooluhu ummadda halkan ku baan ka dhigtay, calooshiisa u baana uu ku ritay carfaaye ee 14-ka sannadood ahaa maayar. Irbad caaradeedna aan gelin, xoolo uu boobo kolba meeluu cagaf masaakiin geliyey sida beerta buurta kala jeexanayo. Yaa iminkana hooyadii dalka Somaliland Kaltuun ee uu ka dhintay Ilahay u naxariistay Ibraahim Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, waata dhulkii lagu haystay qaylinayso tollaaheedaa hayso. Hadda waan idiin sheegaya, ayaa kaa wada. Waxaase u sheegayaa maanta maalintii maaha maryaalool, waa laynoo kala baxayaa, wallaahi waa laynoo kala baxayaa iyo bilaahi iyo tallaah. Nin walba waa halkii, yaa waa halkii sidii hooyadu u dhashay buu noqonaya. Maanta maryaalool iyo Arab iyo Gabooye iyo Samaroon iyo awal baa xitaa kala badhna raacsan yihi kala badh. Maxaa mujaahidiintii ugu waaweynada Ibraahim Dhegweyne, ninkii Hargeysadana sheegaysaanba xoreeyey, markaa kani ka baqay ee buurta galay. Mid baan maqlayay halkan lahaa markii sigaarka lagu dejinayey, ya waxaa uga qaban weydeenoo lahaa oo xagguu joogay, oo waxaan ku weydiiyey Dhegweyne xagguu ka yimi markuu buurta gelayay? Lixeeye Cabdiraxmaan Maxamed Casiye Sumuni iyo markay Madheero jabsanayeen xaggay ka yimaadeen? Haragwaaf iyo Madaxdiin iyo markay maxaabiista kala baxayeen dhakhtarka Burco xaggay ka yimaadeen? Wuxuu excuse ka dhiganaya xaggee buu joogay markuu arkay sigaarka lagu baktiinaya ilaa laasha Isxaaqaad sheegaysaa waxba qabto irbad dunu meel geliyana ma haysaan. Maanta wallahi inaana maalintii hore taagnayn iyo bilaahi tullaahi cid ina kala raacaysaana inaana jirin. Quraanjo weerar yaa magac samaysuu jiro, quraanjo wareen buu, quraanjo wareen oo fureen buu jir, dee magaca u dhigma sameeyo quraanjo wareen buu noqday. Wallahi inan maanta cidiina kala raacayn iyo bilaahi tullaahi. Bannaan baynu isula baxaynaa, bannaan. Nin walbana wuxuu yahay isagaa bannaanka keeni doonaya wuxuu hayo. Ama qayliya cashuura diidi kartaana ma jirto. Wadahadal mahaadkaasaa ka hadhinta laynagu wareejinayo. Annakuse bishuruud, bishuruud, bishuruud dagaal bilaabi mayno. Ciyaalkii mudaharaadaya iyo dumarkii waraaqaa sitayna naaska fiirjilibka la dhici mayno oo dili mayno oo laadi mayno. Waa dimuqratic afka waxa waaye freedom of speech bay leeyihin, xor bay leeyihin, laakiin far ma qaadi karaan. Wixii qori qaada ayay ka jirtaa, laakiin far la saari karaa ma jiro shicib mudaharaadaya. Sinaan iyo cadaalad iyo wadajir iyo ummad midaan anna ku rabnaa oo loo kala eexan. Haddayse deen weydo yaa quraanjo weerarkan iyo waxaana sheegaysaan iyo waxane waa maalmo, waa isu baxaynaa. Berigii hore kaarhkiinii Soomaali way shaqayn waa, iminkana waxaa isla haysaana ma jirto. Xisbigiiniina waa laga tegey, number three-gu galo kaa habaa soo galay. Madaxnimana hadalkeeda daa ka idin joogaa meeshana inaa ergeysaan layskuma hayo. Yaa Habar Jeclada ku waalwaalanaysaana Kuwii daba erye idinka ahaayeen. Habar Jeclo waa dad abaal leh oo maskax leh oo tala leh oo siyaasad leh oo isku duuban. Haddii cid Burco ninkii laga saari karo, bal Hargeysa laga saari karo ha laga saaro ee laga itaal rooya, way isu naallaa. Ninkii laga saari karo Hargeysa, anaa le iyo anaa le iyo hebel reer hebel ha laga saaray bay baratay. Waa wada joognaa, marna taagtiin marna tamartiin, waxba laysu reebi maaye, waa laysku caddaynaya. Yaa wax allaala waxba inoo kala qarsoon. Yaa laba bide beerka iska og baa la yidhi, wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Nin walowba waxa aad hayso soo daa, haddaad madaafiicayso iyo haddaad quraanjo weerarayso iyo haddaad quraanjo oo wareemayso iyo haddaad duqsi wareemayso iyo haddaad libaax wareemayso iyo haddaad buur fuusho, nin walowba waxaad hayso soo daa, way isu naallaaye. Farda laysu hayo maxaa laysugu faanin? Laakiin ha xisaab xumaysanina, waan idiin digayaa. Maanta maalintii maaha, hadda eegta, maalintii laysugu kaayo tegi maaha. Wallahi naani wax Cabdilaahi Dhagoole mooye cid kale idinla socota. Kala badh baa Ciise Muuse naba doonaya oo dowladdaa ku daba fayla. Cid eryanaysaanay jirin, qori lagu dhufanayaanay jirin, cid wax u haysataana ma jirin. Eex iyo sinaanna waa la kala doorto, dadku sinaan buu doortay iyo wadajir iyo ummad iyo nabada. Yaa waxaa samayn kartaana ma jiraane, barada ha iska saarina. Runtaan idiin sheegaya anugu. Fardo laysu hayo maxaa laysugu faanin? Isu naalle, isu naalle. Ninka soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Runtaynu isu sheegina, wallahina waxay noo kala qarsooni jirin. Wasalaamu calaykum.